Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta wuu dadaalay Cali Khaliif iyo intii la socotayba, aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxaana waxa laga wareystaa dadka soo maray, waxa weeye wax turunturo badan, waayo aakhiru zamaanku dadku wuxuu ugu necab yahay dadka nimanka joogaa qofka dantooda waday, dadka ugu necab yahay ninkaasaa dadka loogu necab yahay. Waxaana laga yaabaa wuxuu doonayo faa'iidada ugu jirta dadweynaha uu ka madaxda yahay iyo isaga inay badan tahay ta ugu jirta dadweynaha iyo gobolka uu hadlayo, haddana loo arko nooc kale. Aniga caloosha iga soo rideen in Cigaal baa Addis Ababa daro Addis Ababa lagu soo turay. Waxaa la horta Cali Khaliifow, arrintu halkaad ka soo bilowday ku noqotay xalita sidaan ku arkaya telefisyoonadii, Ilaahay caloosha kaa ka soo ridayna horta ka hadhi kagamaan hadhine. Markii laysoo turay ayaan haddana dib ugu biyeystay oo aan halkii idhi maanta dila, wallahi idinkoo Hargeysa kusoo noqdo mooyaane inaan idinka hadhin, oon kaga daba tegay ka Abuka, oon kaga daba tegay Daroob, oon kaga daba tegay xaggee. Waxaa weeye waxay ku noqotay xalay tasaan ku arkaya arrintu halkaad ka soo bilowday bay ku noqotay. Annaguba annagoo sidaa u dhammaynay oo faxaaxsanay oo isnidhi hataa ka ga'maysaan bay habeenkii naga dhex toosanay madaarkiiba qabsadeen Hargeysa, madaarkii Hargeysa qabsadeen, annagoo naloo sacbinayo waa meeshii wanaagsan nabadgelyada keenay oo naloo sacbinayo oo aanu sida Soomaalida wadka isku dubaritay ee dhade ayay halkii ayay madaarkii qabsadeen. Marka waxa weeye sidii oo kale xayrtii arkaya inay madaarkaagii qabsadeen. Haddaba waxaad yeelaysaa wixii aad u doonaysay inaad u goyso way goosan kari waayeen, way iibsami waayeen. Halkaagii bay kasoo bilaabay, halkaagii kasoo bilow, hana daalin baan leeyahay. Waxaan intaasaan kula talinayaa ninka la yidhaaho Cali Khaliif Galaydh iyo inta la socota, aad iyo aad bay u dadaalayaan, laakiin dadku sida loogu dadaalayo kugu caanisi maayaan. Markaa u adkaysta baan leeyahay. Arrintiina waa halkii maanta aynu ka doonaynay inay maanta intaa taageeraan oo halkii aad maalintii dhoota dhigtay dabeedna saa dambe laga la seexo, dee way suuro geli weydeeyey oo arrintii halkii bay ku celiyeen, dee isaga dulqaadaan leeyahay. Wallaahi sixir bararka waxaan malaynayaa horta shicib iyo dowladba waa lagu shuqul leeyahay, labada dhinacba uu ka socdaa, dhinacna u turi maayo. Marka haddaan dhinacba u turaynin dee waxba kaa joogsan maaya. Waxaa la weydiiye oo kale maanta oo weydiinayseen, sidee baad u aragtaa 26-kii Juun oo 18-kii May laga qiimo badaysiiyey? Dee horta laba maalmood maalintaad eeday lama xusee, maalintaad mahadisay baa la xusaa. Laba maalmood ood midna eeday ood jabtay, maalina midna guulaysatay, dee maalintaad guulaysatay baad jeclaanaysaa. Labada maalmood labadaba see nagaa iskale midna ina lama aan reer koonfur waxoodii ku murmumayne, waxeedii baa Ilahay jeclaysiiyey. Berigii hore waxay nagu odhan jireen Allah muuskiyaa nagu qaaligareeyeen Soomalilaanta, Soomaali qaldaanka kale loo yeedhayo. Markaan ilaan Soomaalidan faraha badan ee aynu shanta Soomaaliyeed leenahay, iyagu dan iyo buraatoona kamay lahayn, shannan bay aqoonin, warna uma haynin, ma garatay? Marka waxa weeye Jabuuti aan maqlo haya, waxa weeye waxaan joogay idaacadda Radio Muqdisho ka shaqeeyay. Jabuuti aan maqlo hayaaye, Jabuuti xay tahay? Adi dabaalaa tahay, Soomaali qaldaan kalaa la waco hayaa buui, Soomaali qaldaan kalaa loo yeedhaya. Iska daa kii hore joogay oo kuwii horaa muuska lagu qaaligareeye, ka dambe xaa siinayna. Adeer waxaan leeyahay muuskiina ha idin jabee, maxaa noogu yeedhanaysaa ee kii daba dhigay?